Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus wuxuu uga dhawaaqay magaalo ku taala dalka Tanzania, halkaas oo ka dhacayo shirweynaha tamarta Afrika oo ay wadamo badan ka qaybgalayaan. Waxaa idinla wadaagayaa go'aankaas iyo baaqa uu madaxweynaha diray. Waxa uu fursad u noqon doonaa kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo shaqo la'aan gudaha dalka Soomaaliya ku wajahayo. Soomaaliyana wuxuu u furi doonaa albaab cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidana qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si shargare. Aad iyo aad waa mahadsanta. Markaana waxaan u gudagelaynaa baaqii iyo go'aankii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka tamarta Afrika oo ka socda dalka Tanzania ayaa khudbad uu maanta jeediyey waxa uu ku daafuray albaab cusub, kaasi oo haddii Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo dalka Soomaaliya ka saari doono faqriga iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna u sahli doono fursado waaweyn oo dhanka shaqada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay dejisay istaraatiijiyad iyo qorshe cusub oo ay Soomaaliya uga mid noqon doonto wadamada warshadaha leh, sidoo kalena dalka Soomaaliya oo khayraad badan oo dihan oo yaallo dunida, gaar ahaan ka qaybgalayaasha shirka tamarta Afrika ugu baaqay inay maalgashadaan dalkan, islamarkaana dowladdu ay sii doonto fursado, taasoo keeni karta barnaamijyo muhiima oo horumarineed oo dalka Soomaaliya dhalinyaradana shaqo abuur u ah, bulshadana horumar u ah. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kala bar ama 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaas awgeed waxaan qorsheynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelanno hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo sidoo kale xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay khayraad badan oo la xiriira dhanka cusboonaysiinta tamarta, sida qoraxda iyo dabaylaha, kuwaas oo mustaqbalka u noqon kara Soomaaliya ilo muhiim ah oo laga dhalin karo tamar saaxiib la ah deegaanka ama aan dhibaato ku ahayn deegaanka. Soomaaliya waxa uu sheegay inay qorsheynayso inay ka mid noqoto wadamada warshadaha leh. Haddii dalkana uu ka mid noqdo wadamada warshadaha leh oo ama ay maalgasha caalami yahay warshadahaasi ku yimaadaan ama dadka Soomaaliyeed ay samaystaan, inay keeni karto dalkan inuu ka mid noqdo wadamada warshadleyda ah ama wadamada ka baxaya faqriga iyo saboolnimada ee gaaraya wadadii horumarka cagta saaraya. In la helo warshado oo Soomaaliya ka hirgala waxay ku xiran tahay in tamarta Soomaaliya ay xoogeysato ama isbeddel lagu sameeyo si warshaduhu ay u helaan adeegyo ku filan ama uu u yaraado qarashka geli kara warshadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay shirkaas inuu muhiim u yahay Soomaaliya, sababta dowladdiisa madaxda sare ay u tageen sida madaxweynaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ay tahay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay iyo siday u danaynayso in wadamada caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo suuq weyn oo dihan ah, dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay fursad siiso. Shirka ka socda dalka Tanzania oo ah shir madaxeedka tamarta Afrika waxaa ka qaybgelaya madaxda qaaradda Afrika, waxaana maanta laga soo saaray bayaan oo la yidhaahdo Daarusalaam ama bayaanka Daarusalaam, kaasoo ballan qaadaya in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka ama 5 sano kadib. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamadaas loo ballan qaadayo inay hesho koronto ku filan sanadaha soo aadan, kadibna ay bilowdaan mashaariicdii horumarinta dhinaca warshadaha, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxaan koronto la'aanta iyo sidoo kale korontada qaaliga ah, iyo inay helaan warshado, maadaama hadda dibadda wax looga soo dhoofiyo oo dalka uusan warshado lahayn, in warshado waaweyn la sameeyo, kuwaas oo abuuri kara fursado shaqo oo aada u ballaaran. Tahriibka ayaa yaraan doono, sidoo kalena waxaa yaraan doono fakriga iyo gaajada Soomaaliya ka jira, sida la aaminsan yahay, haddii warshadahaas iyo qorshahan dowladda Soomaaliya ay wado ay hergalaan. Waxaana ugu dambeeyey shirka Switzerland ee qaaradda Yurub, halkaas oo waxyaabihii looga hadlayay ay qayb ka ahayd tiknolojiyadda iyo tamarta. Soomaaliya waxay sheegtay madaxdeedu inay wadaan dadaal xoog leh oo dhanka horumarinta tamarta Soomaaliya iyo tiknolojiyadda ah iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada. Markii ay timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa shaqo helay. Ugu yaraan 6000 oo macalimiin ah ayaa ku biiray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qaar kalena waxaa laga shaqaaleysiiyey shaqa wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha kale hoos yimaada, kuwaas oo ayagana aan ka yareen qiyaastii 3000 oo qof.
Xogta aan helnay sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhalinyaro ka badan ilaa 20,000 oo qof in ay shaqo ka heleen dowladda gudaheeda, gaar ahaan inay ku biireen qeybaha kala duwan ee ciidamada, taasoo wadarta ka dhigaysa wax ku dhow ilaa 30,000 oo qof inay shaqo ka heleen dowladdan cusub ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo 20 ka mida ama 20,000 oo ka mida ay yihiin dhalinyarada ku biirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda. Soomaaliya dhalinyaradeedu waxa ay wajahayaan shaqo la'aan xoog leh, laakiin waxay u eg tahay inay jirto soo kabasho xoog leh. Keliya dowladdu ma bixiso fursado shaqo ee sidoo kale waxaa jira businessyo ama ganacsiyo xoog leh oo waaweyn oo dalka kusoo badanaya, kuwaas oo ayagana abuuray fursado shaqo. Dhismaha dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah sidoo kale meelaha ay dhalinyaro fursadaha shaqo ka heleen. Inkasta oo ammaanku weli uusan gaarsiisan heerkii loo baahnaa, kalsooni shaqo dhalinyaradu aysan qabin oo in badan oo ka mida weli ay tahriibayaan, haddana markii loo eego sida ay xaaladdu ahayd hadda ay ka duwan tahay. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad aa mahadsanta. Markaana waxaan eegeynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo ka qayb qaadan doono sugidda ammaanka oo hay-adaha amnigu la taageeri doono, sidoo kalena gobolka Banaadir uu u diyaar garoobayo doorasho qof coda, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa inay kaalin ku yeeshaan socodsiinta howlaha doorashada, sida arrimaha ammaanka, dardargelinta ama wacyigelinta bulshada iyo dhammaan wixii doorashada la xiriira. Waa kan guddoomiye Amiir oo maanta la hadlay mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin hay-adaha ammaanka iyo qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa istaraatiijiyada amni ee 25-ka ilaa 29-ka oo aan maanta daah furayno, soona bandhigtay Wasaaradda Amniga Gudaha. Si gaara waxaan u dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad, si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Waxaan idin xusuusinaa in siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega oo dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istaraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago la yskuna xiro istaraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Marka marti culus baana dul saaran. Labo, in mar waliba aan ka lahaano aragti midaysan annaga iyo wasaaradda si ammaanka loo sugo. Run ahaantii meesha hadda uu maraya waa fiican yahay, laakiin haddana hawl badan ayaa noo taalla. Saa darteed waa inaan wada dadaalnaa oo aynu gacmaha isqabsanaa annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha amniga ka shaqeeya si nabadan loogu fadhiyo meesha. Ma fududa, waxay ku timid dadaal adag oo ay ka qayb qaateen dhammaan cid kasta oo danaynaysa in magaaladan ay nabad noqoto. Marka labadaasi qodob laga soo tago, iskaashiga amnigu waa muhiim. Annaga ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno kaalinta nooga aadan istaraatiijiyada amni ee ay wasaaradda waddo, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka Genaraal Fartaag oo ah shakhsi wax badan ka yaqaana ammaanka, iyo dhammaan kaabayaashiisa iyo aqoon-yahanada la shaqeeya ee wasaaraddaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare xigeen, si caasimadda ay ammaan u noqoto, ka gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa in wax alla wixii karaan awood iyo aqoon aan leenahay inaan isugu geyno.